الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. Ilaahay baynu mahad celinaynaa walaalayaal. Waxaynu ku guda jirnay furashooyinkii waaweynaa ee Islaamka, gaar ahaan furashadii la furtay dhulka Faris. Waxaynu ka soo warramaynay bilowgii ama muqadamadii hore ee dagaalkii weynaa ee taariikhda beddelay ee loo yaqaano Alqaadisiya. Waxaynu shalay ka warramnay fariimihii ay isdhaafsadeen boqorkii Farisiyiinta, ninkii uu soo diray madaxda ciidanka u ahaa ee Rustum la dhihi jiray, iyo markaa Sacad ibn Abi Waqaas. Waxaan sheegnay inuu Rustum ninka la idhaahdo oo ciidamada Farisiyiinta watay uu dib u dhigayey inuu dagaal dhaco muddo 4 bilooda, uu markaa marba dib u dhigayey cabsi ama baqdin ku jirta awgeed. Kadib Sacad ibn Abi Waqaas oo ciidamada muslimiinta madax u ahaa wuxuu jeclaystay inuu ogaado akhbaar ama markaa xog inuu ka helo ciidamada markaa cadowgiisa ah. Dabadeedna ciidan yar ayuu diray oo uu ku jiro ninka la idhaahdo Dulayxat al Asadi. Dulayxa soo ma garanaysaan? Waa ninkii aan ku soo marnay nebinimada iska sheegtay, kadibna Abubakar loo geeyey ee islaamay. Waxaynu sheegnay in islaamnimadiisu wanaagsanaatay. Waxaan kaloo aan sheegnay inuu Abubakar yidhi: "Talada wax ka weydiiya, laakiin madax ama amiir ha ka dhigina." Markaa ninkaasaa ka mid ahaa ciidankii uu Sacad uu diray, waa Tuleyxat al Asadi. Waxa uu dhigay wacdaro la yaab leh. Nin geesiya buu ahaa, waana oday weyn ninkaas. Wacdaro la yaable buu dhigay, dabadeedna ragna waa laayey, nin maxbuusana wuu soo qabtay. Ninkii maxbuuska ahaa ayuu hor keenay Sacad ibn Abi Waqaas radia allaahu canhu. Dabadeedna Sacad baa waraystay, markaasuu ka warramay geesinimada ninka la dhahdo Dulayxa. Markaasuu yidhi: "Isaga kaa waraysan maaya, waxaan kaa waraysanayaa ciidankiinna." Dabadeedna wuxuu yidhi: "Ciidankayagu waa 120,000 oo ciidan ayaa markaa la socda ninka la dhahdo Rustum, intaa in la midana way ka dambaysaan." Waanu islaamay ninkaas, Ilaahay ha u naxariistay. Ninkaa markaa la soo qafaashay ama la qabtay wuu islaamay. Kadibna ninkii la dhihi jiray Rustum wuxuu Sacad ka dalbaday bal nin caqli leh oo markaa muslimiinta matelaya bal inuu la showro oo uu la hadlo. Markaasuu Sacad wuxuu diray saxaabigii loo yaqaanay Muqiira binu Shucba radia allaahu canhu. Muqiira nin geesiya buu ahaa, intaanu islaaminna nin fallaaga buu ahaayo, dadka dad badan laayay. Dagaalkii markii la furanayay magaalada Makaamaan dhaho Sulxul Xudaybiya ee ninkii la dhihi jiray Suhayl ibnu Camruu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee uu heshiiska la kala qoranayey, Suhayl baa markaa gadhka qabanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka la dhahdo Curwa ibnu Mascuud oo ka dambeeyey Suhayl baa nebiga gadhka saa u qabta. Dabadeedna Muqiira binu Shucba oo markaa islaamay oo koofiyad madaxa ku sita bir ah, dirci bir ahna sito aan la garanayn, ayaa seef kaga dhufta gacanta. Waar ka daa faraha najaasaysan aan weli islaamin, ka daa nebiga gadhkiisa. Mar labaad buu haddana gacanta gadhka saaraa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu seefta ballaceeda dhanka af kale maaha, dhanka kale kaga dhuftaa. Subxaan Allah. Markuu saddex jeer ku dhuftay ayuu yidhi: "War ninkani muxuu ahaa?" Markaasaa la yidhi: "Waa Muqiira binu Shucba." Ninkan uu seefta ku dhufanayo waa adeerkii Ruma, Curwa binu Mascuud baa la dhahdaa. Markaasuu: "Balaaya kugu dhacday, waar miyaanad ahayn kii afarta dilay soo baxsaday?" Afar buu markaa, fallaag buu ahaa, markaa afar buu dilay, wuu baxsaday, wuu islaamay. Markaa waa nin geesiyo khatara. Muqiira la dhihi jiray radia allaahu canhu, wuu islaamay, saxaabi nebina weyn waa yahay. Adeerkiina dabcan wuu islaamay, Curwa binu Mascuud, isagoo shahiidana uu dhintay radia allaahu canhu. Muqiira markaa ayaa loo diray oo ka mid ahaa ragga ugu maskaxda badan muslimiinta. Rustum buu u tegey markaa. Rustum baa markaa wuxuu yidhi: "War miyaanan jiiraankiinna iyo dariskiinna wanaajinin?
Miyaanaan dhibtayadii idinka daysanin? Maxaad naga soo doonteen? Maxaad naga rabtaan? Ku noqda guryihiinnii. Haddaad rabtaan ganacsi iyo baacmushtar, idiin diidi mayno. Haddaad rabtaan waddankaygana soo siyaarataan iyo dalxiis, idiin diidi mayno. Wuxuu ugu jawaabay Muqiira markaa radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: annagu kuwo adduunyo raadinaya ma nihin, hamigayagu waa aakhiro. Ilaahay baa soo diray rasuul sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasaa wuxuu nagu yidhi: Ilaahay wuxuu igu salliday koox kasta oo aan haysanin diintayda, Ilaahay baa igu salliday. Diintuna waa diin xaqa. Qofkii ka doorta diintaa diin kale wuu dulloobayaa. Qofkii markaa waxa way qabsadana cizi iyo sharaf ayuu helayaa. Ninkii Rustum baa wuxuu yidhi: oo diintiinna bal noga warran, maxaa ugu muhiimsan? Markaasuu yidhi: camuudkiisa ama lafdhabartiisa ugu weyni waxa weeye inaad shahaadato laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, oo aan ayada waxa weeyaan awgeed aan wax kale la aqbalayn. Dabadeedna wuxuu yidhi: xasanan, waa wax wanaagsan. Maxaa kale ku xiga? Wuxuu yidhi: waxaa kale oo diinteedu noo sheegaysaa in dadka addoonnimada ay is-addoonsanayaan dhexdooda laga bixiyo oo dadka addoommo looga dhigo Rabbigood subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: taasina way wanaagsan tahay. Maxay kale? Wuxuu yidhi: dadkuna waa ilmo ibni Aadam oo waa ilmo Nebi Aadam, hal hooyo iyo hal aabbay leeyihiin, waana walaalo. Wuxuu yidhi: war haddii diintiinna aanu soo galno, ma noga noqonaysaanoo dhulkiinni iyo meesha ka timaadeen ma ku noqonaysaan? Wuxuu yidhi: ey wallaahi, haddaad islaamtaan waan idinka noqonaynaa, beledkiinna iyo dhulkiinnana u soo dhowaan mayno, marka laga reebo ganacsi iyo bacmushtar mooyaane iyo dana kaleo dee qofku yeelan karo. Dabadeedna Rustum baa isugu yeedhay saraakiishii ciidankiisa. Wuxuu idhi: waryaadhahan, haddaynu islaamna ka warramay, islaamnimadaa diinta aynu galno. Dabadeedna shayaadiintii fanakharuu, yacnii waxaway sanqadh iyo buuq bay bilaabeen iyo qaylo iyo onkod bay meesha ka bilaabeen. Waxay diideen inay islaamaan oo diinta Ilaahay ay qaataan. Mar kale haddana wuxuu Sacad ibn Abi Waqaas u diray nin saxaabiya oo geesiya radia allaahu canhu oo la odhan jiray Ribciy ibni Caamir. Ribciy ibni Caamir radia allaahu canhu. Ribciy ibni Caamir markuu u galay, waa nin sita maryo jeexjeexan, maryo yaroo suufa buu sitaa, kaba wanaagsanna ma sito. Dabadeedna wuxuu amray Rustum in taandhadii uu ku jiray si fiican loo qurxiyo, barkimo galal dahaba la geliyey ayaa markaa uu halkaa soo wadhay, iyo gogol wada dahaba iyo dheeman iyo yaaquut iyo zabarjad uu ka buuxo. Wuxuu wataa faras yaroo gaaban ayuu wataa Ribci ibni Caamir. Waxa weeye waa u soo galay, warankiisii iyo seeftiisii uu ku jeeni qaaran yahayna wuu sitaa. Markaase waxay dhaheen: boqorkayaga, uma gelaysid waxa weeye adoo hub sita. Wuxuu uhi: war idinkaa ii yeedhay, anigu miyaan idin imi? Hubkayga dhigi maaya, buu yidhi. Markii u horraysaba gogashii meesha taalleba wuxuu ku xidhay oo uu ku dabray faraskiisii. Dabadeedna isagoo warankiisii sita oo sidaa uga taagaya dhulka ayuu galay. Barkin kastoo meesha soo dhigeenba wuu ka taago, wuu dalooliyey. Dabadeedna hortii ninkii Rustum la dhihi jiray hortiisuu tegey. Nimankana waxay la yaaban yihiin ninkani maryahan calalka ah ee uu sito ayay la yaaban yihiin. Dabadeedna wuxuu yidhi, waar Rustum baa yidhi: maxaad naga rabtaan? Wuxuu idhi: waxaa naloo soo diray, Allahu ibtacaanaa, Ilaahay baa noo soo diray, linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa rabbi alcibaad, ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Ilaahay wuxuu noo soo diray inaan dadkan addoommada addoonnimada dhexdooda ay is addoonsanayaan aanu ka bixinno oo aan u saarno inay Rabbigood addoommo u noqdaan. Wa min diiqi dunya ilaa sicatiha, cidhiidhiga adduunyadana inaannu ka saarno oo nolosha ballaceeda iyo waasaceeda iyo markaa sacaadadeeda aan u saarno. Waa ninkaa maryaha yaree calalkaa sitaa ayaa wuxuu leeyahy: cidhiidhigaad ku jirteen baa laydinka saarayaa. Dabadeedna haddana wuxuu yidhi: wa min jawri aladyaan, cadaalad darrada iyo dulmiga ay idinku hayaan diimahaad haysataan baan idinka bixinaynaa, ilaa cadli lislaami, cadaaladda islaamka iyo xaqaan idin geenaynaa, buu yidhi. Kadibna waxa uu yidhi: saddex midunbaa kala dooranaysaan: inaad markaa waxa weeyaan islaamtaan oo aan idin nabadgelinno, inaad jizye bixisaan can yadin wa antum saaqiruun, inaad gacanta noo gelisaan jizyadii idinkoo weliba dullaysan, iyo inaad nala dagaalantaan. Rustum baa yidhi: dee waayahay, haddaba hadday sidaa tahay wakhti noo qabo. Wuxuu yidhi: wakhtigaan idiin qabanayaa waa maalin ama 2 maalmood.
Wuxuu idhi, war waxaan rabnaa inaan boqorkayagii Yasdajarya la tashanno, dee waa mudday qaadanaysa. Wuxuu idhi, rasuulkayagii salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu noo sunneeyey 3 maalmood wax ka badan inaanan cadowgayaga wakhtiba siinin. Saddexdaa maalmood baad haysataan. Wuxuu idhi, asayiduhum antum? War ma adigu ma madaxdoodii baa tahay, ninkii madaxda u ahaa? May buu yidhi, muslimiintu way iswada matalaan buu yidhi, muslimiintu way iswada matalaan. Dabadeedna markii uu baxay ayaa kuwii xawaashidii iyo askartii dhinaciisa fadhiiday baa waxay tidhi, kani waa mid ey ah, kalb weeye, maxaad ka eeg, bal siduu u eeg yahay iyo dharkiisa eeg. Markaasuu yidhi, war doqomaad tihidin, Carabtu ma danayso dharka la gashta iyo kabaha eh, waxay danaysaa hadalka sida u dhigaya ninku u fiirsada. Waxay ilaalisaa nasabkooda iyo abtirsiintooda iyo hadalkooda iyo kalaamkooda ilaalisa. Haddana mar kale Sacad wuxuu u diray ninka la idhaahdo Xudayfa ibnu Muxsin, isaguna sidii si lamida buu la hadlay. Haddana Mughiira ibnu Shucba ayaa mar labaad la diray. Dabadeedna markuu Mughiira u soo galay ayuu wuxuu yidhi Rustum, waxaa la mid tihdin sida markaa duqsiga, waa duqsi raadsaday markaa waxa weeyaan meel malab yaallo, oo yidhi, waryaa 2 dirham aan siiyaayo meesha ay geenaya. Dabadeedna meeshii malabka lahayd baa la geeyey duqsigii. Kabacdi duqsigii wuxuu ku haftay malabkii, wuuna ku dhintay oo isagoo qaylinaya wuxuu lahaa, waar 4 dirham qaato, iga soo saara meesha duqsiga, isagoo uga jeeda muslimiinta in ay ku hafan doonaan oo ay markaa waxa weeye laga adkaan doono. Wuxuu yidhi markaa Muqiira ibnu Shucba radia allaahu canh, horta Rustum baa markaa cadhooday oo qorraxdu caabudi jiray ku dhaartay, dabadeedna yidhi, berri toole waan idin laynayaa. Markaasuu Muqiira wuxuu yidhi, kabacdi markii aanu idin dullaynay ee dowladdiinnii aanu tamar yaraynay ee waxa weeyaan beledkiinnii inaannu qabsanno wax yar inooga hadhsan tahay, jizyada inaan idinka qaadnana ay wax yar inooga hadhsan tahay, idinkoo dullaysan aan idin addoonsannay oo idin addoonsan doonno, ayaad leedahay ku noqda waddankayagii. Tegi mayna buu yidhi. Wuxuu yidhi, waa inoo iyo dagaal. Markaa saasaa dagaalka loogu ballamay. Marka haddana intaanu dagaalkii dhicin, Kisra Yasdajar waa boqorkii kii Rustum wuxuu ahaa ninkii markaa ciidamada watay. Markan wuxuu Sacad u diray Rustum, Yasdajar ayuu u diray markaa nin ama koox muslimiin oo diinta ugu yeedha. Kooxda muslimiinta baa la hadashay. Waxaa ka mid ahaa raggii la hadlayay saxaabigii Nucmaan ibnu Muqarin radia allaahu canhu ardaa, kaasoo uga warramay muslimiintu waagii hore ay jahliga ku jireen siday ahaan jireen iyo bakhtigay cuni jireen iyo faqriga iyo dhibaatada haysatay. Kadibna Ilaahay u soo saaray rasuul ay garanayaan cidda uu yahay, oo Ilaahay ka soo saaray qabiilkii ugu khayrka badnaa iyo reerkii ugu khayrka badnaa, magaaladii ugu khayrka badnaydna laga soo bixiyey, salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo wax kastoo wanaagsan wanaajisay, wax kastoo xunna xumaysay. Diintii buu u bandhigay. Kadibna wuxuu yidhi boqorkii Yasdajar, yaa madax idiin ah oo shariifkiinnu waayo? Dabadeedna waxaa hadlay Caasim ibnu Camruu baa yidhi, anaa madax u ah intan. Caasim ibnu Camruu waa Qacqaac ibnu Camruu walaalkii weeye, waa nin geesiya. Dabadeedna ciid buu u dhiibay. Wuxuu idhi, intiinna ashraafta ahee laydinsoo xulay, nin walba ciiddaa u dhiib. Ciiddaa iyo camuuddaa somaartiyo carradaasuu u dhiibay, oo ah maxay? Ciiddii Farisiyiinta. Isagu wuxuu rabaa inuu ku duleeyo, laakiin waxa weye way la go'day ee dhegayso. Ciiddii baa markaa Caamir baa waxa qaaday, Caasim ibnu Camruu baa qaaday, wuu la baxsaday. Dabadeedna Sacad buu u geeyey. Rustum ninkii ciidamada haystay waxaa la yidhi munajim buu ahaa, xidiga yaqaana oo shaydaana. Wuxuu yidhi, war habaar qabay, ma ciiddii buu dhiibay? Haa. Dhulkii wuu markaa uu wareejiyey. Mar haddii ciiddiiba uu u dhiibay nimankaa, dhulkii wuu wareejiyey. Halkaasay muslimiintiina tafaa'ul iyo khayr bay markaa fisheen. Maalintaa dagaalku uu bilaabmi doono waa dagaalka Qaadisiye. Sacad ibn Abi Waqaas radia allaahu canhu xanuun baa ku soo booday.
Xanuun la dhaho cirqu nisaa oo ah waa xanuun maaragtay xagga neerfaha ah oo qofka u diidaya inuu fadhiisto ama uu istaago. Waa xidid ama cirqi oo kale weeye. Waxaa kaloo u dheeraa finan baa ka soo baxay jidhkiisa intaa dambe oo dhan, bawdyadii iyo markaa xagga dambe oo dhan ilaa lugaha waxa ka soo baxay finan waaweyn, kaasoo u diiday inuu istaago iyo inuu fadhiisto iyo inuu faraska markaa uu ku dagaalamo intaba. Kadib dagaalku markuu bilaabmay, meel guri markaa meesha ka dhisnaa ayuu dusha sare fuuli jiray. Halkaa xabadka ama laabta iyo shafkiisaasuu dhulka saari jiray. Xaggan badhida kuma fadhiisan karo, halkaasuu markaa laabta saaraa. Labada indhoodna indhihiisu waxay ahaayeen fay bay ahayn, wax walba way arkayeen, maasha Allah. Halkaasuu ka hagayay ciidamada markaa, waar halkaa aada saasuu lahaa. Subxaan Allah, waa Sacad. Waayahay, waxa uu amiirkii dagaalka uu ka dhigay ama ninkii maaragtay ciidamada hogaaminayey Khaalid ibnu Curfada. Dhanka midigeed wuxuu ka dhigay Jariir ibnu Cabdilaahi Albajali, saxaabiga Jariir oo nin aad iyo aad u qurux badnaa ahaa, radia allaahu canhu, oo layidhi Nebi Yuusuf buu u ekaaba Jariir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa markuu arkay, nin qurux badan buu ahaayo, halkaa laabta intuu kaga dhirbaaxay ayaa wuxuu idhi: "Allaahuma habbithu wajcalhu haadiyan mahdiyan." Ilaahu ninkan sug oo ka dhig mid hanuunsanoo wax hanuuniya. Oo nebigu u cabudo, wuxuu yidhi: "Nebi Allo, mar allaala markaan faraska fuulo waan ka dhacaa un." Deetana nebigu dhirbaaxu laabta kaga dhufto, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow ku sug faraska." Markaa dagaalyahan khatara buu noqdayba. Waxaa kaloo dhanka bidixeed haystay Qays ibnu Makxuush, Ilaahay raalliha ka ahaadeen. Sacad baa khudbadeeyey, wuu wacdiyey. Culummadii saxaabada ee joogay iyaguna qur-aankii bay akhriyeen iyo aayaadka jihaadka ka warramaya iyo Suuratul Anfaal wa Suuratu Tawba iyo aayadaha jihaadka ku dhiirigelinaya dadka muslimiinta. Sacad wuxuu yidhi: "Afar jeer baan takbiiranayaa oon Allahu akbar dhahaya. Marka afaraad baad qaadaysaan dagaalka ama weerarka ku bilaabaysaan." Saddex jeer markuu takbiirtay oo tii afaraad uu ku celiyey ayuu yidhi haddaba calaamadoodii ama astaanta lagu garanayay dagaalku inuu bilaabmayo ta afaraad bay ahayd. Tii afaraad buu takbiirtay oo uu yidhi Allahu akbar. Ka bacdina waxaa bilaabmay markaa dagaalkiibaa bilaabmay. Waa la islaynayey oo sidaasuu dagaalku u socday ilaa iyo habeenkii laga gaadhayo. Dad badan ayaa labada dhinacba ka dhintay maalinta. Haddana waa la islaayey maalintii ku xigtay ilaa iyo habeenkii la isla gaadhay. Maalintii saddexaad saasoo kale waa la islaayey, waa la isku madhay ilaa la isla gaadhay habeenkii. Habeenka markaa saddexaad, maalintii saddexaad markay dhammaatay oo ah habeenka afaraad, habeenkaasi habeenkii ugu darnaa bay ahayd. Waxaa loo bixiyey Leylatul Hariir. Hariir hirdan iyuunbaa la maqlayay iyo huuha intaasu gegtaasunbaa la maqlayay. Wax kale oo cod kale oo meesha ka jiraa ma jiraan aan ahayn maxay sanqadhaa seefta iyo warankaa la isla dhacayo iyo dagaalka. Markaa waxa weeyaan hubka codkiisii unbaa la maqlayay. Subxaan Allah. Dagaalka habeenkaas habeen aad iyo aad u culus buu ahaa, waana habeenkii ugu dhimashada badnayd ee gaalada sida xun loo laayay. Muslimiintu waxa ay markaa waxa weeyaan ay la tacaalaysay oo dhib badan ku hayay maroodiyadii ay wateen nimanka Farisiyiintu. 33 maroodi bay wateen. Weliba maroodiga ugu weyn aynu nidhi waa maroodigii loo yaqaanay Alfiilul Abyad, maroodiga cad ee Saabaar ninkii la dhihi jiray oo ahaa maaragta Saabuur oo ahaa Farisiyiinta madaxdooda ka mid ahaa uu soo tababaray. Waayahay, halkaa markay marayso maroodiga waxa ka ordaya maxay oo ka yaacaya ama ka baqanaya fardihii, ila farduu may arkin. Marka faraska ninka fardafuulaha ah marka uu arko waxan weyne gacanta weyn leh, dib buu u soo noqonayaa faraski. Marka waa in la keenaa fikrad lagu laayo waxa weeyaan maroodigan iyo sidoo kale fardahooda iyagana wax cabsi geliya. Qacqaac ibnu Camru Atamiimi ayuunbaa fakeray, wuxuu yidhi: "Aniguba maroodi baan samaynaya, maroodi baan amba la imanaya," buu yidhi. Awr halkan yaalla unbuu ku raray. Wuxuu ku raray maxay? Dircigii ayuu dhinac walba waxa weye birunbuu u geliyey, halkaas xaggaa sanka sarena qori dheerunbuu u geliyey, wax maroodi u eegunbuu u yeelay. Wuu ku sii daayo, fardahoodii baa iyagiina yaacay, suu wax balaayadani. Subxaan Allah. Dabadeedna waxay saxaabadii go'aan ku gaadheen in maroodiyada indhaha laga tuuro. Marka indhaha mooyaane in wax kale oo laga arkaya ma jiro, wuu wada biraysan yaho, bir baa ku wada xidhan. Dabadeedna shiish baa lala dhacay ama fallaadhii, indhahay ka wada tuureen.
Markaasuu maroodigu dib u noqdaa, isagoo buuri buu wataa, uu jiidaya markaa maroodigu oo ay askar saaran tahay. Markuu dib u noqdo ayuu gaaladii Farisiyiintee dabka caabudi jiray jiidhaa oo iyagii laayeyba. Maroodiyadii markaa way ka wada takhalluseen. Raggii sida khatarta u dagaalamayey iyo geesiyadaa waxaa ka mid ahaa maalintaa Jariir ibnu Cabdilaahi Albajali iyo Diraar ibnu Alkhadaab iyo Qacqaac ibnu Camruu, ninkii waxa weeyaan uu Cumar lahaa ee sawdkiisa ama codkiisa 1000 nin buu u dhigmaa markuu dagaalka uu ku jiro, iyo Camruu ibnu Macd ibnu Yakrib iyo Dulayxat Alasadi. Dulayxa soomaa ninkii nebinimada sheegtay, haddana wuu islaamay oo islaamnimadiisu way wanaagsanaatay. Waa yahay, geesina wuu noqday. Sacad halkaasuu fadhiyaa markaa, laabta halkuu ku hayaa meeshii qasriga ahayd, halka saro ayuu ka daawanayaa dagaalka, waanu hagayaa. Waxaa dhacday nin ka mida muslimiinta oo saxaabada ka mid ahaa ayaa waxa wuxuu ku imtixaamnaa khamriga. Khamriguu ku imtixaamnaa. Saxaabadu innagoo kale ahayd soomaa, dembiyada way geli jireen. Markaa khamriguu ku imtixaanaayo wuu cabbay. Marka uu la cabbo ee qof khamriga cabbo, xukunkiisu muxuu ahaa? Jeedal soo maaha? Waa la jeedalaa. Lix jeeroo horaa la jeedalay, haddana waa lagu qabtay isagoo khamri cabbaya. Dabadeedna Sacad baa soo xidhay. Ninkuna wuxuu ahaa nin dagaalyahana oo marka uu dagaalka arko, waxa la yidhi xaraarad baa qaban jirtayba, kulaylka dagaalkuu leeyahay buu waxa weeyaan xaraaraddaasi u qaban jirtay. Dabadeedna ninkiiyo dagaalkii iyadoo lagu jiray baa yidhi, khamri baad cabtee, qabta ninkan. Waa la silsiladeeyey oo gurigan qolka hoose buu ku jiraayo, Sacad buu xidhay. Dabadeedna markuu arkay in dagaalkii qadhaadhaaday ayaa gabadh markaa ilmo u dhashay Sacad ibn Abi Waqaas oo addoommada ahayd ayuu ku yidhi, dhaar waxaan ku maray buu yidhi, dhaar waxaan ku galay inaan kuu soo noqday, sii daa, dagaalkaasaan ka qaybgelaya. Haddaan dhintana dee maca khamrigaygii la dhintay, haddii aan soo noqdana waxaan dhaar ku maraya, Ilaahay kugu dhaartay, inaan halkaa ku yimaado lugtii iska xidho. Gabadhii baa xadhigii ka furtay. Faraskii Sacadoo halkan joogay, la Sacad dagaalami maayo, halka saruu joogaay, faraskii Sacad buu ku booday. Subxaan Allah, goobtii dagaalkunbuu galay, isagoo qayb dhan la kacay ayuunbuu Sacad arkay uun. Markaasuu uhi, waryaa, maanu ahayn faraskaasi faraskaygii? Haayo, waa faraskaygii. Wallaahi gacantaasina waa gacantii Abu Muxjan. Abu Muxjan sawkii ii xidhnaa, wartalo xaguu aaday? Subxaan Allah, dagaalkii markii uu dhammaaday ayuu Abu Muxjan ku soo noqday meeshii. Sacad baaba markii dambe arrinkii loo sheegay silsiladii ka furay oo yidhi, waar soco, dagaalan maaragtay. Maalintii Isniineed oo bisha Muxaram ay ahayd, waa sanadkii 14aad, bisha koowaad ee Muxaram, waa maalintii afraad ee dagaalku si joogtaa u socdo, ayaa dabayl baa timi khatara. Dabayshaasaa waxay la kacday taandhadii uu markaa Rustum lahaa. Rustum waa ninkii hogaaminaya ciidamada Farisiyiinta. Ayay taandhadiiba la kacday dabayshaas. Dabadeedna waa cararay ninkii, baqal uu watay unbuu ku booday. Nin muslimiinta ka mida baa ka daba haaday, kiibaa madaxa ka gooyey Rustum. Subxaan Allah, halkaasuu ku dhintay Rustum. Jaalinos oo ahaa hogaamiyihii ciidanka faranta hore hogaaminayeyna, nin kaloo muslimunbaa ku boodayoo kiina gambay ka siiyeenoo way dileen. Markay arkeen boqorkoodii iyo raggii madaxdooda ahaydoo la laynayo ayay intii kalena firdhatay. Rag wada silsiladaysan bay ahaayeene, intii silsiladaysnaydna way ku quraacdeenba iyaga, hal qofi kamay soo bixinba intii silsiladaysnayd. Saxaabadii rasuulka iyo muslimiintii baa martayba. Subxaan Allah, 10,000 bay halkaa ku dileen. 10,000 oo ka horraysay maalintii ka horreeyay dileen. Muslimiinta waxaa laga laayay 2500 oo muslim baa ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Intii firdhadkoodii waxa u yaaceen Madaa'in iyo caasimadoodii bay ku yaaceen oo ku firdhadeen oo xaggaasay aadeen. Muslimiintu maalintaa waxay khaniimaysteen khaniimo aad iyo aad u fara badan bay khaniimaysteen. Khumuskiina Cumar ibn Khadaab baa loo diray iyo bishaarada ah in dagaalkii Qaadisiya ay muslimiintu ku guulaysatay. Nin muslina baa la diray oo la yidhi, orodoo waxa weeye waxaad gaadhsiisaa amiirulmu'miniin warkaa bishaarada ah. Ninkani Cumarba ma yaqaano, garan maayo ninkani Cumar. Madiinuun baa la yidhi tag. Cumarna maalin walba ma intii dagaalku uu socday wuu soo baxay xaggaa iyo Ciraaq meesha ka xigta ayuu magaalada ka soo baxaa, magaalada bannaankeedu istaagaa si uu war dadka markaa socotada ahee xaggaa ka yimi warka ay sheegayaan uu markaa warka uga helo. Ninkiiyo ordaya ayaa Cumar soo jiidhayba. Markaasuu wuxuu uhi, yaa Cabdallah, war addoon Allow, xaggaad ku ordi?
Waar waa la jabiyey nimankii Farisiyiinta, Ilaahay baa jabiyey. Guushii Ilaahay wuxuu siiyey muslimiintii. Sacad iyo markaa saxaabadii la socota way guulaysteen. Cumarna faraskiisii buu daba ordayaa ilaa ay isla soo galeen maxay? Magaaladii Madiina. Dabadeedna muslimiintii Madiine joogtay unbaa salaantay amiir almu'miniin: "Yaa amiir almu'miniin, salaamu calaykum." Ninku unbuu mar qura naxay oo wuxuu is yidhi: "Oo ninkani ma amiir almu'miniin buu ahaa? Raximaka Allah, Ilaahay ha kuu naxariistay, maxaad isugu ka sheegi weyday?" buu yidhi, "haddii aad tahay khaliifkii muslimiinta. Warkii ii sheeg," buu yidhi isaguna. Dabadeedna warkii oo dhan buu sheegay, wixii dagaalkii halkaa ka dhacay iyo guushii markaa ay muslimiintu gaadheen. Sacadna warqad buu u soo qoray uu uga warramayo wixii jab halkaa ka gaadhay nimankaa Farisiyiinta iyo guushaa weyn ee islaamku gaadhay, oo ka mida guulaha ugu waaweyn ee ugu saamayntiiyo raadka badan ee muslimku uu gaadho tan iyo laga soo bilaabo xilligii maaragtay saxaabada. Dagaalka Qaadisiya dagaal kaloo ka weyn oo markaa waxa weye dhacay waa yaryahay. Afar dagaalunbay muslimiintu sheegaan oo aad iyo aad u waaweynaa marka la eegaya xagga saamaynta. Waa Beder oo ugu saamayn badnaa oo muslimiinta dee dhiirigeliyey inay wax iska dhicin karayaan, Ilaahay uu tusay subxaana wa tacaala. Waa kow. Dagaalka labaadna Yarmuuk buu ahaa, oo waa kii ka dhacay dhulka Shaam ee Suuriya iyo dhulkaasoo dhan lagu qabsaday. Ka saddexaadna waa Qaadisiya. Ka afaraadna Xitiin baa la idhaahdaayo, waa kii Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu markaa waxa weeyaan uu ku laayay nimankii saliibiyiinta ahaa ee uu ka qabsaday Baytulmaqdeska ama masaajidka Qudus. Dagaalkii markii uu dhammaaday, nin muslimiinta ka mid unbaa cambaareeyey Sacad ibn Abi Waqaas. Sacad wuxuu ahaa 10-ka nin ee jannada loogu bishaareeyey, wuxuuna ahaa mustajaabu dacwo, Ilaahay baa ducada u aqbali jiray. Nin baa yidhi, Sacadna waxa weeya wuu iska fadhiyey, annaguna waa dagaalkaanu ku jirnay buu yidhi. Dumarkiisiina waxa weeyaan manay goblamin, kuwa iyagiina waxa weeye raggii baa laga laayay. Dabadeedna Sacad baa habaaray. Sacad muxuu ahaa? Mustajaabu dacwo. U fiirso, saxaabi nebi weeye, subxaan Allah. Raabicu ninkii afaraad ee islaama islaamkaba mar baa waxaa jiray afar nin oo islaama oo ka afaraya uu ahaa Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu. Wuu habaaro, wuxuu yidhi: "Ilaahay oo addoonkaasi hadduu istusnimo iyo ismaqashiin u kacay," oo waxa uu yidhi, "Ilaahow afkiisaa ka dhex saar waran," buu yidhi, "shiish Ilaahow fallaadhi ka dhex baxdaa." Ducadii Ilaahay wuu aqbalo ninkii muslimkaa, halka afkay kaga dhacda carabkiibo halkaasay ka dhex baxda. Mar dambe muu hadlin ilaa uu ka dhintay. Subxaan Allah, habaarkii baa ku dhacay Sacad. Markaa markii uu guushaa weyn gaadhay, waa isaga iyo ciidankiisu way hinqadeenoo way dhaqaaqeen. Waxay gaadheen meesha la dhahdo Bahraseer oo ka mida toddobadii magaalo ee caasimadda ahayd ayuu markaa ku socday. Intii uu maaragtay magaalada uu ku socday, waxaa ka hor yimid nin Farisiya oo Sheerzaad la dhaho. Meesha la dhahdo Madlam Saabaad ayaa dagaal uu ku qabsaday. Madlam Saabaad markaa niman baa jooga la yidhaahdo Kataa'ibu Booraan, gabadhii ina Kisra ahayd, gabadhaas ciidamo u dhaarsan, gabadhaa oo la yidhahdo Kataa'ibu Booraan ayaa meesha halkaa jooga. Waxay ku dhaaranayaan: "Laa yazuulu mulku Faris maa cishna", boqortooyada Farisiyiintu ma tegayso mana baaba'ayso intaanu nool nahay bay ku heesayaan. Waa gabay iyo hees bay akhrisanayaan. Waxay kaloo wataan bahal libaaxa oo dadcuna. Dowladda Farisiyiintu libaaxyo ayay dadka siin jirtay, oo markaa qofkii maxbuuska ee la xidho libaaxaasaa la siin jiro. Libaax dadcun ah oo hilibka dadka bartayna way wataan. Dabadeedna muslimiintii bay libaaxii ku soo daayeen. Dad badan ayaa ka firdhaday dee libaaxa. Libaaxii muslimiinta oo la dhahdo Haashim ibnu Cutba ibn Abi Mirqaal, Haashim Almirqaal, saasuu socon jiray, soo kamaynaan soo warramin, oo Sacad adeerka u ahaa ayaa ku soo baxay. Markaa markuu arkay libaaxaasoo afku intaa kala leegyahay ayuu Haashimna ku soo booday libaaxi. Libaaxi baa sidaa ugu soo booday, isna wuu ku booday libaaxi. Hawada ayaa lagu kulmay, warankiina dhulka ayuu sidaa u dhigay Haashim. Libaaxi markuu soo booday ee uu ku booday ayaa libaaxi hoos u soo dhacay. Warankiibaa halkaa ka galay markaa libaaxi, wadnaha ka galay, wadnaha. Deetana libaaxi baa dhulka u dhacay, dushuunbuu ka fulay libaaxii. Dabadeedna muslimiintii waxay dhaheen: "Qatala asadu lislaam asad alfaris", libaaxii muslimiinta ayaa dilay libaaxii Farisiyiinta. Markaasaa loo sheegay Sacadoo la yidhi: "Inankaad adeerka u ahayd wacdaraha uu dhigay miyaanad ogeyn libaaxiina inuu dilay?" Wuu yeedho, madaxuu ka dhunkaday.
Madaxa ayuu Haashim ka dhunkaday radia allaahu canhu. Haashimna intuu dhulka isku tuuray buu cagaha adeerkii dhunkaday oo Sacad ahaa radia allaahu canhu. Halkaa dagaal baa ka dhacay magaalada Bahraseer intii lagu sii socday. Dagaalkaana waxa weye nimankii Farisiinta waa la jebiyey. Muddo dhowr bilooda ayay markaa isku weer ka hayeen ama goodoon ay ka hayeen magaalada la dhaho Bahraseer. Weliba xisaar iyo go'doon khatara ayaa magaalada lagu hayay ilaa iyo ay dadkii deganaa magaaladu gaajoodeen oo waxa la cuno la waayo, eyda ay cuneen, aydii magaalada joogtay. Ugu dambaynna waxa weeye boqorkii Farisiyiinta Yasdajar loo yaqaanay ayaa waxa weeyaan cid buu soo diray, nin buu soo diray. Ninkiibaa derbi, magaaladu derbi bay leedahay go'doonka lagu hayo, ninkiibaa derbiga soo istaagay. Markaasuu hadlay, markaasuu wuxuu yidhi: "War miyaydaan dhargaynin? Laa ashbaca allaahu butuunakum, calooshiinna lama dharkiyo, ma dharagtaan miyaa? Waxaad naga qaadateen intanu noo daaya." Nin muslimiinta ka midun baa Ilaahay afkiisa ka hadalsiiyey, malag baa ka hadlayba ninkaa afkiisa, subxaan Allah. Ninkiibaa wuxuu yidhi, hadal buu ku hadlay. Deetana ninkii intuu booday buu ka boodayba darbigii. Dabadeedna nimankii Farisiinta iyo boqorkii Yasdajar iyo wixiiba iyo magaalada wixii joogayba way yaaceenba, doomiyay fuuleen oo webiga Dijlay markaa waxa weye ka gudbeen. Waa la yaabay, war ninkani muxuu ku hadlay? Waa la weydiiyey: "War maxaad ku hadashay?" "Wallaahi laa adri, garan maayo bu anigu wax iga hadalsiiyey, anugu waxaan ku hadlay xitaa garan maayo, laakiin waxaan dareemayaa deganaansho iyo xasilooni," buu yidhi. Subxaan Allah. Sacad baa loo keenay. "War maxaad ku hadashay?" "Garan maayo," buu yidhi, "wallaahi waxaan ku hadlay." War waxaanu ninku ka naxay ee uu ka cararay ee ummadduba ka qaxday ka yaacday maxay ahayd? "Garan maayo," buu yidhi. Subxaan Allah. Ninkii markii hore waxa weeyaan meeshuu soo istaagay ayaa mar labaad isagoo xiiqsan oo hinraagaya soo istaagay oo yidhi: "Amin, amin, war nabadgeliya way ammaan siiya. War ammaan baa tahay, maxaa dhacay? War ma cid baa nool?" buu yidhi. Dadkii magaalada joogayba, subxaan Allah, way yaaceen oo way firdhadeene. Oo maxaa dhacay? Dee ninkani wuxuu ku hadlay miyaydaan maqlayn? Oo muxuu ku hadlay ninkani? Ma isaguba garanaya xitaa wuxuu ku hadlay. Show ninkan Ilaahay baa malag afkiisa kaga hadalsiiyeyba, subxaana wa tacaala. Oo wuxuu yidhi ninkaas muxuu yidhi baa la yidhi. Wuxuu yidhi ninku, wuxuu yidhi: "Wallaahi lan natrukakum xataa na'kula casla afraadiin biatrujkuuda." Luuqaddii Farisiyiintu ku hadlay. "Idinka tegi mayna," buu yidhi. Markuu lahaa waxa weeyaan Ilaahay calooshiina ma dhargiye, maxaad naga rabtaan, ayuu jawaaba, wuxuu yidhi: "Idinka tegi mayno ilaa iyo aanu cunno malabka la dhahdo atrujkuuda, aanu ku cunno malab la dhaho markaa Afraadiin. Malabkaa waxaa lahaa boqorka Yasdajar keliya ayuunbaa cuni jiray, iyo timir uu cuni jiray boqorku oo cid kaloo cuntaanay jirin. Waa labadaa, ilaa aan labadaa isku dhuuqno tegiba mayna, buu yidhi. Dabadeedna ninkii Yasdajar baa yidhi: "Wallaahi malaa'ig baa afkooda ka hadlaysa." Deetana way wada yaaceen. Markaasay magaaladii Bahraseer sidii ku galeen. Waa toddobadii magaalo mid ka mid a ayay muslimiintii galeen. Waxa u yaaceen Madaa'in oo caasimadii Farisiyiinta, halkii uu ku yaalay qasrigii caddaa, alqasru labyad, qasrigii caddaa, iiwaanu Kisra. Kisra waxa weeyaan boqorkii Kisra, waxa weeyaan boqortooyadiisii ama iyo qasrigiisi. Markay magaaladan soo galeen bay halkaa ka arkeen qasrulabyad. Sadaqa rasuulullah, rasuulkii Alla run buu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh markuu lahaa qasriga cad waa furan doontaan, sala allahu calayhi wasalam. Salluu calaa rasuulillaah, allaahuma salli wasallim calaa sayidina rasuulillaah. Markaa webibaa u dhaxeeya, webiga la dhahdo Dijla ayaa u dhaxeeya. Iyagu doonye kaxaysteenoo qasriga xaggiisii bay aadeen. Dabadeedna war baa u yimi Sacad ibn Abi Waqaas oo sheegaya inuu ninkii Yasdajare boqorka ahaa xitaa qasrigiisii ka cararay oo uu sii socdo isaga iyo nimankii Farisiyiinta ahaa. Doonyana ma haystaan, waxay fuulaan oo ay kaga daba tagaanna ma haystaan. Wakhti badan hadday siiyaanna nimankaasi way yaaceenoo way tageen, wixii laga qhaniimaysan lahaa xitaa way la yaaceen. Dabadeedna markaa Sacad baa khudbadeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan u arkaa inaynu nimankaa ka daba tagno, inaan nimankaa ka daba tagno. Haddaynu caasimadooda gacanta ku dhignana waa khalaas, waa u dhammaatay. Iiwaanu Kisra haddaanu qabsanno oo aynu qabsanno qasril abyad, qasriga cad, waxa way dowladda Farisiyiinta maalintaasaa u dambaysa, dib uma istaagi doonto." Muslimiintiibu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan meesha webigaa inaynu ka gudubno." Dee saa looga gudbaya marka? Ila doonye lama haysteen. Istikfaar iyo Ilaahay bari baa lagaga gudbayaa.
Istikfaar iyo tawakul cala Allah ayaa lagaga gudbaya. U fiirso, marka ay mu'minku Ilaahay rumaysan yahay, marka waxa weye jid xaqana uu ku taagan yahay, Ilaahay jidkiisana uu ku dirirayo oo jihaad fii sabiili illaah Ilaahay dartii uu u jihaadayo, Ilaahay waxa weeyaan waa u fudaydiyaa maqaadiirtoo dhan iyo asbaabtoo dhan, Ilaahay waa u fudaydiyaa. Waxa uu yidhi Sacad oo go'aan uu soo saaray inuu webigaa ka gudbayo, inuu webigaa ka gudbayo isagoon doonyahaysan oo fardihii fardaha uu wato uu kaga gudbayo webigaa. Subxaan Allah. Wuxuu diray laba kataa'ib, laba kooxood buu diray. Mid waxaa hogaaminaya Camru Qacqaac ibni Camru Attamiimi, midna walaalkii Caasim ibni Camru. Caasim ayaa horreeyey. Waxaa loogu talagalay ciidankaasi inuu ka gudbo webiga oo koonaha kale ee dhinaca kale intuu soo istaago ciidamada markaa xaggaa jooga ee laga yaabo inay soo weeraraan muslimiinta markaa ka hortaga. Dabadeedna qoladii koowaad ayaa dhaqaaqday, waa fardahoodii bay ku dhaqaaqayaan oo ku dabaalanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii webiga ahaydee biyaha ahaa wuxuu uga dhigay dhulkaa bannaan buu uga dhigay. Biyuhu waxay gaadhi waayeen waxa weeyaan xakamaha markaa faraska ama xadhiggan afka lagaga hayo faraska, biyuhu halkaa xitaa way soo gaadhi waayeen. Macnaha halkaa kilkilada ayay biyuhu u joogaan. Mar allaala markuu farasku xiiqaba, Ilaahay amarkii waxaad moodaysaa inuu dhulku uu berri u yahay, farasku wuu iska istaagayaaba. Haddaba waa baddaa dhan wuu iska istaagayaa faraskii. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Faraskii markuu xiiqtirto ayuu haddana dhaqaaqaya, soconaya. Kooxdii koowaad baa ka degtay oo Ilaahay waday de, macid baa waday kale, macid baa webi kaga gudubta faras? Subxaan Allah, kaga gudba dee bal iminka kuwii tahriibi jiray. Subxaan Allah, nasal Allah salaama. Waa yahay, waa marka Ilaahay ku caawinayo weeye subxaana wa tacaala. Waa yahay, markii kooxdii koowaad ay la ka degtay ayay la dagaalantay qolo kale oo Farisiyiin halkaa joogta. Qoladii labaad oo Qacqaac ibnu Camru uu hogaaminaya ayaa iyaguna ka degay. Qoladii ciidankii intii ugu faraa badnaydna Sacad baa hogaamiyey. Webigii bay ka gudbeen. Waxaa la yidhi webigaa hadda hal shay xitaa kumuu dhicin biyaha. Nin ka mida muslimiinta ayaa sigtay inuu dhaco, uu sigtay oo saa u dhacay oo webiga ku dhacay. Qacqaac ibnu Camru unbaa intuu iska daba tuuray dabaashayo ninkii soo qabtay oo faraskiisii saaray. Subxaan Allah, hal qof xariiqi may soo gaadhin, weel xitaa ka dhacay may jirin. Hal nin oo muslimiinta ka mid a ayaa alaab yari ka dhacday. Markaasuu yidhi: "Ilaahayow, alaabtaydii soo celi." Mawjadunbaa soo qaatay oo halkaa horunbay ugu tuurtay un barrigii. Isna alaabtii inta loo soo qaadaa la yidhi: "War waa taasi, alaabtaadii qaado." Hal shay may waayin baa la yidhi. Subxaan Allah, waa mucjiso ka mida mucjisooyinkii Ilaahay ka muujiyey saxaabadii rasuulka. Hore waxaynu soo sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed mucjiso kasta oo la siiyey nebiyada Ilaahay wuu siiyey. Haddii aan markaa isaga laga muujininna, Ilaahay muxuu ka muujiyey? Asxaabtiisii iyo atbaacdii raacsanayd markaa Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markay ka gudbeen webigii, waxay arkeen magaaladii caasimadda ahayd ee uu ku yaallo Iiwaanu Kisra. Waxa ay ka heleen lacagta oo keliya baan idiin sheegayaa, waxay ahayd 3000 alf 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 alf. Intaasoo kun isku dhufo bal. 3000 waxaad ku dhufataa 1000 oo kusii dhufo 1000 oo ku dhufo 1000 oo ku dhufo 1000 oo ku dhufo 1000. Waa trillions lacaga weeye. Waxaynu xisaabin karan billion xitaa way dhaaftay, billion way dhaaftay. Subxaan Allah. Intii uu qaatay iyo intuu ka tegey, intii uu ka tegey baa intaa ahayd. Waxaa laga helay waxa weeyaan roog weyn oo 60 diracan, 60 dirac ah ayaa laga helay. Dharkii uu gashan jiray iyo shuuliyadii iyo dahabkiisii iyo koofiyadihiisii iyo wixii o dhan baa laga helay. Waa la khaniimaystay. Markaasaa khaniimadii loo soo diray Cumar binu Khadaab. Dharkii uu gashan jiray Kisra, dharkii uu gashan jiray Kisra ibnu Hurmus ayaa la soo helay. Markaasuu markii loo keenay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayuu yidhi: "Odaygii reer miyiga ahaa igu yeedha, odaygii Suraaqa binu Maalik ee odaygii reer miyiga ahaa igu yeedha." Waayo Suraaqa? Wuxuu yidhi: "Suraaqow, kaalay." Isagoo nin weyne baa loo yeedhay. Muxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay, maalintii uu hijroonayey ee isaga iyo Abubakar labadoodu keligood ay wada socdeen oo cid kaloo la socota aanay jirin, ee gaal oo dhan uu lahaa madaxiisaan rabnaa oo 100 holaad dhakada laga saaray nin walba nolol iyo geeri.
Markaasuu yidhi: "Qaala lii xabiibii," xabiibkaygu wuxuu igu yidhi maalintaa. Suraaqa gaal buu ahaa markaa eryanaya nebiga, faraskiisu waa kii dhulka galay, subxaan Allah. Markaasuu rasuulku wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kayfa bika?" War Suwaarow, bal ka waran, Suraaqo, waxaad ka warantaa, wa calayka siwaaray Kisra, adigoo Kisra ninka la idhahdo dharkiisa iyo shuuliyadiisa sita. Markaasaan idhi: "Ma Kisra ibnu Hurmus?" Wallaahi may, waa Kisra ibnu Hurmus, buu rasuulku igu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaalay buu yidhi, waa kan haddaba alaabtii Kisree, gasho. Wuu gashtay. Soco halkaa, wuu socday. Haddana soco, wuu socday. War oday reeroo reer miyiya ayaa dharkii Kisre sita, oday yaroo reer miyiya ayaa dharkii Kisre sita. Subxaan Allah. Waxa weeye waa guulihii waaweynaa ee muslimiintu ay gaadheen. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisii nabadgelyo rasuulkeenna korkiisa ha yeelo, asxaabtii rasuulkana Ilaahay raalliha ka ahaado, taabiciintii wanaagsanayd ee ka dambaysay ee diinta ku dhaqmay ee ku jihaadana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana wanaag Ilaahay ku abaalmariyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa la rafiiqaya aakhiro, Ilaahay kuwa la rafiiqaya Ilaahay nagu daro, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay haynagu daro subxaana wa tacaala. Ilaahay dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeennana Allah ha dhaafo. Inta muslima geeriyoota Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana haynooga daba naxariisto, gadaashoodana Ilaahayna ma fitneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta bugta Ilaahay caafimaad taama Allah ha siiyo, caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo. Inta bugta ee muslima Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sariica oo degdega Ilaahay baan u weydiinayna inuu Ilaahay shifo iyo cilaaj iyo daawo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaysto. Intaynu adduunka joogno Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa diinta ku dhaqma Allah inaga yeelo. Carruurteenna Ilaahay kuwa barakaysan oo ahludiin ay Allah inooga dhigo. Dumarka iyo oorida Ilaahay ha inoo barakeeyo. Arsaaqada Ilaahay ha inoo barakeeyo. Arsaaqada intay ku cudhiidhigata Ilaahay ha u waasiciyo. Inta deynta lagu leeyahay Ilaahay deynta Allah ka bixiyo. Inta deymaha ay culaysisay Ilaahay deynta Allah ka bixiyo. Wa sala Allahu wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed.